Afartii sano oo lasoo dhaafay qardajeex baan ku wadnay, indha adeyg waa iska kiindhaga tirnay. Xargufada iyo hadallada nagu dhacaay ma dhibsanayn, maxaa yeele waa u bareernay inaan jiirno oo wax qabanno, laakiin eed fara badan baa nagu dhacaysay, waan ognahay. Laakiin waxaan ogay waxaan u wadno inay ka fiican yihiin oo dadkeenni weeyo, dantooda inaan ka shaqeynayo. Anigu marka waayo-aragnimo badan baan u leeyahay oo la yaabi maayo. 92-kii baan waddankan ku soo noqday, dadkii ugu horreeyey oo tacliinta hal ka sameeyey baan ahay. Wixii iga soo maraan ogahay. Waxaan ogahay dad hadda jahal oo magaalada jooga inay ciyaalkooda dheheen xataa wax lama baraayo. Waxaan anigu joogi jiray markii la dhihi jiray qashinka la qaadi maayo haddaan lacagna la siin. Dhallinyaradan hadda ma ogaan u malaynaya. Iskuulka lama dhisaayo haddaan lacag la siin. Hadda weli tii baa taagan baa lagu kuwaa. Waxaa laigu yidhi markii registrationka la samaynayay, waxba qarin maayo, iskuulaadka halkaan kala hadlaya, iskuulkii iskuullaha lagu shaqaynayo yidhi lacagna siiya yidhaahdeen. Hay-adaha dadkii waalay. War mashaariicda dadku leeyahay haddaad lacag ka raadisaan, horumarka aad malaynaysaan xagee ka imaanaya? Waa dhib intaa jira oo la eg. Hadda halka waxaa la yidhi dadka haddaan cunto la siin xataa ma imaanaan. Shalay xafladdii aan joogna qararab qabo war maxaa dhacay? Cuntaa la siin, cuntada waaba saacadaa la jooga, maxaa cuntada loo bixinaya? Gurigiisu ka soo quraacday, hadhowna qadada gurigiisu aadayaa. Maxay tahay waxaan dhaqankan xun? Haddaan dhaqanka xun la iska qaban, see rabnaa inaan u noolaano horta? Yaa aan waxay la tahay dhaqamada xunxun ee wakhtigii xumaa aan soo marnay ma iska dhex joognaayoo dhiiqadeenna aan dhex fadhinaa, mise waan ka gudubnaayo waxaan waa ka baxnaa? Dabcan caqliga saliimka in laga baxu sheegaya. Waxaasaan dhex fadhino nin ku talinaya male.